Isma lahayn taariikhdan oo kale waad arki doontaa. Hawiyaa Daarood maamul u dhisayo oo oggolaanayo oo ilaawe iyo loglaawe, wixii Xamar joogay iyo wixii Jowhar joogay iyo wixii Xamardeyo joogay iskugu imaanaya Laasacaano. Kuwii jifada ugu xigay Harti ahaa ama ahaa maxay ahayto Kablalaxane way ka caroon doonaan oo way diidi doonaan. Isma lahayn, laakiin way dhacday. Dadka waxaa samaynaya maanta diidan in dadkan Daaroodka ah ama Hartiga ah ama Dhulbahantaha inay wax helaan waa kuwii ku soo shaqaysanaya Daarood, waa kuwii hadda ku hadaaqayo, waa kuwa hadda ku hadaaqayo annagu Daarood baa nahay, Imaaraad baa walaalaheena. War haddaad Daarood tahay, iimaan beele, iimaanka Allaha kaa qaadee, maxaad ku diidan tahay Dhulbahante oo ilmaadeeradaa? Su-aashaas qof kastoo Daarood Ismaaciil ahaan weydiinayaa inuu ka soo jawaabo, inay Daarood cadowgiisa yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo inay Daarood gacal u yihiin, ka soo jawaaba. In Daarood Qorqoor iyo Caliguudlaawe ehel u yihiin iyo in Qorqoor iyo Caliguudlaawe cadow yihiin, adinkaana ka sugaya, ka soo jawaaba. Intaa kadib waxaan halkan sidoo kale shacabka, odayaasha dhaqanka reer Puntland ama beesha Majeerteen ee sharafta leh ee ugu horreeya Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Suldaan Garaase, Islaan Ciise, Islaan Bashiir, Beeldaajiye, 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 dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin sida aad u diideen dalabkii Siciid Deni oo ahaa in aan walaalihiin oo maanta Soomaali marti u tahay inayna ka maqnaan. Sidaad u ajiibteen, aad mataqaanaa u diideen Siciid Deni, waad ku mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Puntland waxa la yidhahdo waa qabiil waaye, qabiil bay ku dhisantahay. Qolo walba hubkeeday haystaa, sida Asad Diyaara Boosaaso inta hub kala soo baxay oo Laasacaano ku yimid, sida Jabcaana inta hub kala soo baxay oo ka yimid meesha Laasacaano, ayaad ka garan kartaan. Saciid wax alla wax gacanta ugu jiro oo Ilaahay unta ma jiraan. Marka yaa diidan caleemasaarka Firdhiye iyo dowladda Waqooyi Bari? Waxaa diidan Deni iyo Juxa, dadka intaasaa ka soo haray, iyo afar qaaqlahoo Facebooka ka shaqaysay iyo TikToka, intaasaa diidan. Laakiin rugnigii ugu weynaa ee Puntland ku dhisneeda dhaqanka ahaa waa taageersaya arrintaa, waana la socdaa, waana wataa.
Shirib hadda waa fiicantihiin Hawiye, hadda qabyaaladii waa barateen. Marka waxaan idin leeyahay, hubka la siiyo Dhulbahanta iyo xerada laga sameeyo berito Majeerteen iyo ayagoo heshiinayaan. Rumaysta ama ha rumaysan, waxa waa intaa yaroo Madaxweyne Xasan xilka haya weeye. Maalintuu Xasan ka dego, Daarood ayagaas kaa fahamsan, dhaqan bay leeyihiin, odayaal dhaqan bay leeyihiin, ayagaa shiraaya, ayagaa ku dhihi doono berri qac kaa yeersiin doono. Hadda nin kala jooji. Wixii ku saabsan midnimada dalka ummaddaan kala simannahay, wixii ku saabsan Ilaahay kuma samadiiday Israa'iil iyo Yuhuud iyo gaal noo imaanayso, wixii xaqay waajibkan aan ka qaadaynaa. Laakiin yaan lagaa dhaadhicin dhubuq dhubuq iyo niiko, tiim niiko Hawiyow ha noqonina. Ninkaa Raaxweyn wuxuu ka faanay oo ninkaa Abgaale Cali Guudlaawe ka faanay, adiga ha samayn, ka joog niikada faraha badan. Macnaha la ii qarshaa midiya laygu qari doono. Macna oraa maxaa isu keenay inaan Daarad hubayno oon maamul goboleed siino oo lacag aan siino, iyo maxaa isu keenay Yuhuudda, kiiska Yuhuudda?
Waa dhif qof adoo wanaagsan oo saxan, innagoo ognayno halganay oo dagaalanay oo libinta iyo guusha iyo midnimada iyo dowlad dhiska intaba inagu keensannay, qof kuu quura oo ku dhihi kara maanta waad qabsatay, guulayso baa iska yar. Taasaa looga mahad celinayaa. Marka stateka Waqooyi Bari imise magac buu soo maray? Soo SSC ma soo marin, soo Khaatumo ma soo marin, soo intaasoo kun oo magac oo kale iyo intaasoo halgan ma soo gelin. Ciddii ay ka socon weyday mar walba dowladdii Soomaaliyeed bay ahayd oo garab istaagi weyday dadkaa. Maanta shalay iyagoo halgamay oo dagaalamay oo shiray oo midaysan bay fursad iyo jaanis ka waayeen dowladihii Soomaaliyeed ee kala dameeyey, oo qaarkood waxay ku hadlaya garanaysaan anoo hadda tuubaraac iga ahaynba. Marka ninkan hadduu gartay oo isagii maanta garab istaagay, waa ku mahadsan yahay. Intaas innagana wax ina yeeli mayso, isagana waxbay taraysaa.
Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo ragga kale ee hogaaminaya ee ka socda dowladda federaalka waa in loo mahadceliyo. Gobonnimadu saasay ku jirtaa. Yes, iyagana dan baa ugu jirta oo maanta waxaynu ognahay.
Su'aalaan ku weydiiye, Mudir. Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo dhiirada Laasacaano oo maanta imaado, waxay ku timid waxqabad iyo dadka deegaanka waxay qabsadeen. Shalay siday ahayd hadday ahaan lahayd oo qaybna ay Somaliland taageersan tahay, qaybna Puntland taageersan tahay, qaybna meel kale u socoto, ina Falaalug habeenkii intuu soo ordo uu xabada tuurtuuro, ma ku dhiiran karay Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka xataa agaasimo ka mida inuu meesha imaado? Maxaad u xaqiraysaa waxaan inay ku imaadeen dadka shacabka ah? Xiniinyahooda iyo alalaas baa lagu darsaday iyo mashxarad iyo sawir. Waxa meesha ka socda dad baa keensaday. Haddayse ayuu keensan lahaynna madax uma tagteen, caalamna uma tageen. Annagaan meesha joogno caawa villada ugamaana hambalyaynin haddaanu wiilal u dhiman u dhinteen. Xaqiiqda markan yaan layska indhatirin.
Waayahay, waa mahadsan tahay Siciidow. Qaabkan u yidhi malaha waad fahmine, ma diidin anigu, mana ka tegin in meeshaas dee dhiig ay ku xorowday. Waxaan ka hadlayana xornimo anigu Xasan Sheekh ugama mahadcelin. Waxaan uga mahadceliyay Xasan Sheekh inuu yidhaahdo waad guulaysateen, waana mudantiin state. In madaxweyne ama qof federaal ka socda uu yimaado Laascaanood de kama dhigna inuu Waqooyi Bari aanu iman karin. Waqooyi Bari Laascaanood keliya maaha. Deegaan degmooyinka Waqooyi Bari oo dhan, degmada Laascaanood keliya dowladda Somaliland haysatay. Miyaan Tale xor ahayn oo aanu iman karin? Hadday doonto Puntland ha joogto, ma Puntland baa diidan in Taleex la tago? Miyaan Xudun xor ahayn? Miyaan Buuhoodle xor ahayn? Miyaan meesha la yidhaahdo meeshan maxaa la yidhahda Xasan Ogaasku degaan Boocame miyaan xor ahayn? Way iman kareen dowladihii Soomaaliyeed.
Kuwa dowladnimada Dadkay ku shirayeen maaha ee wax kasta ka soo saarayeen Saari jireen dowladda ahayn.
Ha. Marka waxaan ula jeedaa ninka le Siciidow, iyadoo Laascaanood maqan tahay bay dowladda Soomaaliyeed hadday daacad u tahay iman kartay. Marka kama dhigna in waxa weeye Laascaanood iyo Waqooyi Bari isku gowracnaayeen. Raggaa kale ee soo dagaalamay aa sheegaysay, Faysal Falaalug iyo Axmed Karaash iyo nin wal Sabarey iyo nin walba meelbu soo gaarsiiyey, waana ku ammaanan yihiin. Yoolkoodu ma ahayn inay sidaa ay sheegaysa ay sameeyaan. Hadda adigu sidaa u arkaysay, yoolkoodu wuxuu ahaa in guushan maanta la jooga ay gaaraan. Meel wacan bayna keeneen, waa soo halgameen, waa soo dagaalameen. Yacni guushii u dambaysay ay kama dambaysta ahayd bayna gaarine. Guusha qayb bay ka yihiin weyn iyo halganka iyo baraaruga iyo dhiirigelinta qayb weyn oo taariikha oo xusan bay ku leeyihiin. Marka Xasan inuu yidhaahdo maanta waad meel wacan baad wax keenteen, hambalyo iyo guul iyo dowladnimo aad u qalantaan, waa geesnimo runtii. Waxaan qirayaa isteydada maanta jira marka Puntland iyo Somaliland laga reebo, inta kale inuu gacantiisa isaga ku dhisay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bariyo maanta u dambaysa. Intaba Xasan isagaa nasiib u yeeshay, wuuna ku dheeriday, geesnimadaas isagaa la yimi. Marka waa ku mahadsan yahay, Allaha sharfo madaxweynaha qaranka. Wuxuu gudanayaa waa waajibaad qaran, annagoo ogna shaqadiisa tahay, haddana taankiyo dad horaan ka weynay. Qodobkaa marka intaasaan uga imaanaya niyow. Marka maanta dee ahmiyad intaa ka ballaaran oo state la dhisay ah baa Waqooyi Bari ay dheertahay stateadii kale. Waxaad ogtihiin maanta yani geopolitiga iyo siyaasadihii laysku hayey iyo hardankii ka dhacayay yacni Bariga Dhexe iyo Baabulmandab iyo aagan, qayb weyn bay ka tahay furihii koowaad ee Soomaaliya heshay ee midowgii Islaamku helay ee Sacuudiga iyo Turkiga iyo dalalkii Islaamka ah ee kasoo horjeestay in biyaha Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya la farageliyo. Kaygii ay heleen ee maanta midnimada Soomaaliyeed difaacay Waqooyi Bari buu noqday. Fursad weyn bay u tahay Soomaaliyana iyo dalalka Islaamka ee diidan in Yahuuddu ay dhulka Soomaaliyeed timaado ama Baabulmandabkan iyo badahan Soomaalida ay xarun ku yeelato. Qayb weyn buu ka yahay. Marka wax weyn baa ka bilaabmaya insha Allah, waxqabadyo badan. Maanta waxaa ku sugan wafdiyo culus oo ka socda Sacuudiga iyo Turkiga magaalada Laascaanood. Insha Allah waxaan rajeynayaa heshiisyadaas iyo kontaraagyada la gelaya kuwii aanu ku baraarno oo ku faa'iidno oo waxna tara oo aanu waxa weeye anana ku baraarno, iyaguna danihii wanaagsanaaye Islaamka ay wateen aanu iska kaashanno oo waxa weeye baddeenna iyo dhulkeenna iyo
Reer waqooyi ay ku baraaraan reer waqooyi bari matiida.
Reer Waqooyi Bari waa nahay, meel nagama jiraane. Maanta Laascaanood
Inta madaxweynaha ay helayaan soo saar.
May maanta Laascaanood
Reer waqooyi bari ay ku baraaraan, ay ku guulaystaan Bahalka rootigaan qalalan kula dhuuqaysid.
Maya, adoo haddaad isku
Jimcaala Laasacaano jooga dee ku noqon maysid reer Waqooyi Bari. Reer Puntlandaa tahay. Walaalaha iyo reer Waqooyi Bari maamulkooda hambalyo inay hagaagto baanu u rajaynaynaa, laakiinse haddaanu reer Waqooyi Bari nahay arrinkaas.
Maya, caawo kale waynu isnahaye, meel ma kala jirnay, ukaadi ninkala sicida ukaadi. Marka waxaan kaga baxayaa guul, insha Allah waynu guuleysanay. Dee raggii meeshaas waxay usoo dagaalamay iyo gabdhihii taageeray oo runtii lafdhabarta u ahaa, waan ka ilaaway gabdhaha, ama qurbaha ha joogaan ama wadankii ha joogaan, runtii lafdhabar bay u ahaayeen, iyo isimadii, garaadadii iyo shacabkii kale ee waxa weye dhalinyarada ahaa iyo wiilashii lafdhabar bay u ahaayeen. Shacabkuna dee 100% waa dadkii guushaas furaha u ahaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantiin intiina nool, waad guuleysateen, intiina dhimatayna Ilaahay hadin naxariisto, jannadii baad joogtaan. Waxaad nagu dhiirigelinaysaan inaan dee cid kale ina soo muraadi doonin, layna beray dee horena waa laynoo yaqaanay. Marka hambalyaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaha Cabdiqaadir iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid iyo golayaasha kale ee la doortay, kuway magacaabeen iyo kuwa codadka ku yimiba, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Okay, Mo Shark, soo dhowow. Hal mar aan dhextaalkay kaa hormarsan ugaas raallo. Ilmaha reyaal shaashadda ii garaac, live memberkan iyadoo taabta.
Hal sanaan dagaal ku jirnay. Daacish dad ajnabi bay ahaayeen 98%. Wax Soomaali ah oo noo bannaan baxaysa oo dhahaysa gobolka Bari ajnabi baa kusoo duulay, ha loo bannaan baxo oo Puntland hala garab istaaga, ma aragteen? Hal qof oo Soomaali ah oo intuu noo soo bannaan baxay yiri dadka reer Puntland waa lagu soo duulay, dad ajnabiyaa kusoo duulay, dad caddaana kusoo duulay, ha loo bannaan baxo, hala garab istaago, ma aragteen? Waa maya. Wadaadadan ictisaamko hadda safka soo gelayo oo kasoo gelaya Garoowe iyo gobolka Bari, markaan dagaalka Daacish ka aadnay oo madaxweynaheenna iyo baarlamaankeenna iyo xukuumaddeenna iyo shacabkeenna uu isdaba socdeen, weli ma aragtay wadaad ictisaam ah oo intuu bannaanka usoo baxay shir jaraa'id qabtay oo ka fadwooday masaajidyada oo khudbadaha jimcada kusoo qaatay oo dhahaya Puntland waa lagu soo duulay, waxaa kusoo duulay dad ajnabi ah, ha la kaco, shacabka kicinayo, ma aragtin? Waa maya. Isimo intay bannaanka usoo baxeen midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo, Puntland ajnabigaa kusoo duulay, hana la garab istaaga dhahayo oo Soomaalida kale u baaqay, ma aragtay? Waa maya. Annaga haddaan reer Puntland nahay, marka ilma adeerayaalo, waxaa nahay budo gooni u tuman. Annaga shaqo kuma lihin Hargeysa iyo Xamar iyo Jabuuti iyo Talaabiib waxa ka dhacaya, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Somalilandna madaxweynaha Ciraa u ah, Xamarna Xasan Sheekh Maxamuuda u ah, meesha la dhahayo Talaabiibna Netanyahu nin la dhahaa u ah, Alabitaruna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Annaga haddaan reer Puntland nahay budo gooni u tuman. Shalay markii mashaariicdoo dhanna laga xiranayey, waxbarashadana laga xiranayey, caafimaadkana laga xiranayey, kabka ciidankana laga xiranayey, intaasoo dhibaato ah markii naloo geysanaya, cid Soomaalinimo noogu naxariisatay ma jiro. Balse inta nala dhibaateeyey oo lacagna lagu bixiyey oo dhaqaalena
Waxbarashadii ku dar, waxbarashadii. Waxbarashadii ku dar, lacagta 8 milyan ahayd.
Okaadi walaa, hadalka anaa wata. Marka intaasoo dhibaato ah markii naloo geysanayey, cid Soomaalinimo nagu annaga noogu asxaan samaysa ma jirto. Balse iska daaya dekadii Boosaaso baa waxaa la damca in la xiro oo ay dowladda federaalka ku bixisay balaayiin doolar, oo af Turki iyo af Carabi iyo af Ingiriis waxaa lagu qoraayay caloosha u shaqaystayaal Kolombiyaan ah baa waxay dekadda Boosaaso xeero ku leh. Markii ay lacagtii Fiqi iyo Xasan wax u qaban weyday, buu intuu isqaawiyey buu aqalka sare soo dhex istaagay, buu wuxuu yidhi diyaaradaha waxay ka baxaan meesha la dhahayo Boosaaso, waxayna aadaan meesha la dhahayo Suudaan, waxaana la qaadaa caloosha u shaqaystayaal. Wixii loo socday oo la rabay in la xirana dekadda Boosaasay ahaa, wixii lagu soo hogaaminayena Xuutiyiina ahaayeen. Boostiyadii ugu badnaa dadka qoraayana Daarood bay ahaayeen. Boostiyadii ugu badnaa dadka qoraayeyna Daarood bay ahaayeen. Dagaalkii ugu badnaa dadkii nagu soo qaadayna waxay ahaayeen degma Laascaano iyo Nabad iyo Nolol iyo Filo Horar. Ma fahanteen? Intaasoo iswadataa dagaal nagu soo qaaday annaga. Degmada degma Laascaano iyo Villa Horar iyo nimanka Nabad iyo Nolol ahaa. Waxaa duulaanka lagu ahaana degmada waxay ahayd dekada Boosaasay ahayd. Annaga marka hadeer in inta la isu soo qaawiyo oo albaab walba lasoo istaago lagu haayo, maxaa tiraahdaa, maxaa.
Tidhaahdaa muu hadlo Siciid Cabdulaahi Deni ama may hadlaan shacabka reer Puntland ama maamidnimada Soomaaliya la ilaaliyo. Shalay markii duulaanka laigu ahaa oo aniga Daacishka la iisoo hogaaminayay ama Xuutiyiinta la iisoo hogaaminayay, Soomaalinimadii aan waayey. Maanta Soomaalinimo ma hadlaayo. Qof reer Puntland oo damiir leh oo Xamar iyo Hargeysa dhex geli kartana ma jirto. Xamar iyo Hargeysa iyo Jabuuti qof reer Puntland oo dhex geli kara ma jirto. Halkan waxaan baaq uga dirayaa odayaasha caloosha u shaqaystayaasha ah oo shaqola'aanta ku dhacday oo meelaha orordaaya oo ku haaya midnimada Soomaaliya waa muqadas. Oday waxaan arkay reer Mudug oo Mudug ka hadlaaya. Odaygaas oday reer Muduga weeye. Wuxuu ka soo jeedaa Bursaar.
Ma lecture baa la dhegeysanaya mise waxbaa la isweydiinaya?
Warmuudka gal. Warmuudka gal, lecture baa la dhegeysanaa. Muudka gal.
Qasbantay muudkan.
Muurka gal, dhegeysta. Oday waxaan arkay reer Mudug ah.
Waa adoonsi meesha.
Wareedha hoos nooga deji istigayo dadkan yaa bilaa caleyk, maxay ahayn dadkan?
War macsalaama, macsalaama. War macsalaama dee walaa lecture miyaan u baahnayn? Muxaadarad baan tegi lahaa, masaajidkan tegi lahaa. Dadka waxa la isweydiiyo.
Wareedha oranaga Wareedha.
Qandaraas bay ku haysata islaanta meesha.
Wareedha, muudka naga geli tigayo, waxaan meelaha ku haysatid.
Horta waxa igu oran.
Waxaan indhaha xafajada ugu jirto meelaha wareegeysanaya maxay ahaayeen?
Ee waxbaan ku weydiiyey. Waxbaan ku weydiiyey, ma lecture baynu dhegeysanaa?
Indhaha furee. Wareedha tigaya, xaggee ku maqan tahay yaa bilaa caleyk?
Islaantan islaanta yar miyaynu dhegeysanaa mise waan iska baxnaa?
War waxba kaama gelin waxaa dhegeysanaysaa, muudka naga gal.
Ninka caayaya.
Dee meesha maqandaraas waad ku haysataa, orod gurigaagii qabo.
Baastarka tuur.
War waxba kaama gelin. Muudka Wareedha muudka, wareedha muudka naga gal bal waxaan.
Ruuxa islaantana. Wariyaahe. Beer dilacshow. Inaad islaanta ma lecture bay idiin day calal qof weyn baa tahay, inaad joogtahay.
War tigaya xaguu War lecture muudka gal, keene.
Gaar hayo, gaar hayo, dee u kaadi. Dee gaar hayo, u kaadi inaad gabadha hadashee dee inaad maxaa kaa siya, dee u kaadi inaad.
Wareedha muudka gal bal. Qolkaan maba ka hadlaysidba. Fiiri, anaa waxaan ku dhahay qolkaan kama hadlaysid, qolkaan ma ka hadlaysid.
Wallaahi.
Gaar hayo.
Qolkaan ma ka hadlaysid.
Wallaahi.
Ile fikirkeeday ka hadlaysaa ile.
Qolkaan maba ka hadlaysid aan ku dhahay, ka waran? Qolkaan maba ka hadlaysidba. Kamaba hadlaysid.
Haye, kelmad baan oranaya, kelmad baan oranaya.
Dee gaar hayo, u kaadi, ha soo dhigta hadalkee.
Xataa nuskelmad ma dhihi. War xataa nuskelmad ma dhihi.
Hadalkaa soo dhigta, u kaadi gabadhu inaad ere waa ceebe.
Waxaan saqajaanka muxuu ahaa? Waxaan saqajaanka muxuu ahaa?
Tuuraniyo.
Waa la tuuray, ku socofaysaa.
War fiiri, waxaanoo kalaa dadka lagu soo dhex daysanayo. Waxaan arkay oday reer Mudug ah oo qaylinaya oo ku haaya midnimada Soomaaliya ilaalinaya. Odaygaas waa oday reer Mudug ah, wuxuu ka soo jeedaa degmo la dhaho Bursaalax. Bursaalax waa laga kala qaxay, dakanaa looga kala qaxay Bursaalax. Laba qabiiluu isaga isin u yahay baa isku dilay. Dadkii Bursaalax deganaa qaybna Jigjigay u qaxday, qaybna waxay u qaxday Garoowe, qaybna waxay u qaxday Gaalkacyo. Dadkii isaga uu isinka u ahaa buu heshiisiin kari waaye. Markaasu wuxuu ku leeyahay Hargeysiya Xamar baan heshiisiinaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya. Waaliday ka mid tahay marka, waalida dadka Soomaalida haysata bay ka mid tahay. Adeerkaygaas waxaan leeyahay, adeer, dadkii Bursaalax ka qaxay oo qaxootiga ah, oo qaybna Jigjiga qaxootiga ku ah, qaybna Gaalkacyo qaxootiga ku ah, qaybna Garoowe qaxootiga ku ah, kuwaas oo adiga aad ehelka u wada tahay oo isinka aad u tahay, heshiiska aad Muuse Cire iyo Netanyahu iyo Xasan dhexdooda kuma deeqdee. Waxaan rabaa inaad dadkii Bursaalax wada deganaa intaa heshiisiisid, wada hadalsiisid, isku soo celisid, dakanada ka ilaalisid, ma aragtay, qaxootiga qayb qaxootiga isu soo celisid. Adeero, kuwaa ka shaqee. Odayga adeerkay awuu is yaqaanaa. Odayga adeerkay intaa u sheega. Nabadda Bursaalax iyo gobolka Mudug ka shaqee, dakanada gobolka Mudug ka dhex socota ka shaqee. Abaar xunoo kulul baa jirtay, dadka biyaha u dhaami. Dadka reer miyiga way dhiban yihiin, dadka ugu qayla dhaami, dadka ummadda raadi. Ani intaasaan dhahayaa dadka.
Anigoo nimankaa laandhayaasha Dhulbahanti uga fayn, anigoo raggaa gobtaa reer Xisaaq uga fayn, waxaan rabaa meesha inaa Hawiye dantooda u sheego, Hawiye kala hadlo, Hawiye inaan la hadlo. Waxaan arkay rag Hawiye ah, inkastoo dee Hawiye majoritigoodii ay siyaasadda fahmeen oo isgaabiyeen, haddana rag Hawiyaha xilhayo niikinaya, kuwaan xilhayna arkay oo Laascaaninta tegeen niikinaya. Markaa ir, war maxaa la niikinaysaan? War maxayda ka qaldan? War qadiyadda Israa'iil waa tii asla ogeyn, qadiyadda Soomaalida kasoo wada horjeeday oo waxaan fahmi karnay. Niikadan aad Dhulbahantahay Daaroodka u niikinaysaan Hawiye maxay ta? Markaa dhahay, waxay igu dhaheen, waxaa ma ogide, waxaan rabnaa inaan Majeerteen baabi'inno oo Siciidda niyo Puntland baan ku baabi'inaynaa ee Dhulbahantaha, oo Majeerteenkaan baabi'inaynaa oo kuraas doorashada Laascaana geehaynaa oo Isaaqaan ismahdiyaan ku baabi'ihaynaa.
Haddaba Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa, xabadda Isaaq iyo Majeerteen kuma socotee, futadiinni ku socotaa. Hadalkaas caawa iga duuba. Waa 16-kii Janaayo, sanadka waa 2026-ka. Hawiyow, inaad Isaaq baabi'inaysaan iyo inaad Majeerteen baabi'inaysaan yaad u malaysaan, laakiin Hawiye iyo Habargidir ayaad baabi'inaysaan. Intaa horta ogaada. Waxaan saa u leeyahay idiin sheegayaa, waxaa la yidhi xerada ciidanka ugu weyn ayaan Laascaana ka samaynhaynaa, hubkana halkaasaan ku daabulaynaa. Horta hal xaba xaqiiqsada, Majeerteen iyo Dhulbahanta waa heshiinayaan. Xeradaas halkaa ka samaynaysaanna Hawiyaa lagu soo weerarayaa, gaar ahaan Habargidaa lagu soo weerari doonaa. Ama ooya ama dhuusa ama dhubuqdhubuqeeya ama meelaha leefleefa. Marka anigu nin yaroo xil raadinayo iyo mid xil haysto iyo mid xukun wata anuu la hadli maa. Anoo Dhulbaante waxu dhibayn, oon Isaaq waxu dhibayn, oon Majeertay waxu dhibayn. Hawiye waxaan u sheegayaa, waxaad maanta bi'isaan birri hawsha laayna. Dhuqdhuqda aad u niikinaysaan rag xil raadisa oo un kursigooda mooye aan dan kale hawiinnimada ka lahayn, dhaxalka awoogiin iyo cadowgiin iyo idinku hubayn. Ani nimankaa laandheereesha Dhulbaanta ka aqaan, niman xasilan maaha. Hadda dhexdooda is haystaan, hadda Dhulbahanta dhexdooday ka taagan tahay. Garaad Jaamac wuu diiday Garaad Cali inuu maanta ka qayb galo soo dhoweyntii. Ayagii baa hubka isu wato Dhulbahante, ayagii baan isdhaafayn. Berrina waxaad siisay gacanta aad siiso adigoo Hawiyaabay dib kuugu dharbaaxi doonaan. Daaroodna waa nimanka ugu qabyaalada badan wey Dhulbahante, waa nimanka ugu dagaalka badan. Intaa is leedihiin Isaaq baaba'sha, idinka has baabi'inina. Intaa is leedihiin Majeerteen baabi'iya oo dumiya Puntland, idinka ha isdilina, ha isduminina. Ha ha ha, taasaa idiin sheega aniga taas an run waa aqaanaa, been ma aqaano. Magaca Hawiye iyo qayimkiisa maanta anaa ku hadla. Waxaan u sheegaa reesha Isaaq iyo Majeerteen labada, waxaan u sheegayaa qof xil haya iyo qof shaqataga iyo qof xukun raba. Hawiye maahee, waa qof xukun raba wey. Waxgaradkii Hawiye iyo maamuladoodii arrintaasi waa og yihiin, waana ka joogeen. Dhulbahanta ma in la siinaayo xere ciidan mise aqoonsi? Dhulbahanta aqoonsi looma ogola, riwaayad baa loo jilaya, waa been. Dadkan waa og yihiin, laakiin waxaa loo arkaa gacan lagu dharbaaxi karo Dhulbahantaha, waxaa loo arkaa gacan lagu lay karo Majeerteen iyo Isaaq. Okay, Hawiyow, haddii reesha Isaaq la laayo oo dhulkooda nabaddaa la baabi'iyo oo dhinacyada laga galo oo loo heshiiyo oo aan xukuumad lala dagaalina, qabiilka lala dagaal Isaaq, Hawiyow, futada gacmaha saaro, adaa ku xigtee. Haddaad maqashay Isaaqaa la weerara oo qabiil Isaaq ahaan baabicinaya dhubuq dhubuq, futada adna Hawiyow gacmaha saaro, adaa ku xigto. Next, you are the next. Meesha labaad ee loo socdo adigoo noqona, hubka aad bixisay, gacanta aad bixisaan lagu soo weerara. Waana taariikh, waana taariikh. Ogow, waxaad ku xasilan tahay Ciisahaas iyo Samaroonkaa iyo Isaaqaa iyo intay nabadda haystaanoo ayagu halkooda iska barqaansan yihiin yaad adiguna caymataa. Haddii ayaga marba la aado oo laga soo takluso, you are the next. Hadhowdi meelaha ha dhubuqdhubuqayn ununka beesaan wadhaa, fudhuq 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 fudhuq. Nin xukun raba yuu idin wereerin, nin xukun raba yuu idin wereerin. Ka jooga Hawiyow, niikada faraha badan joojiyi, waa ka shalaayi doontaane. Waa 16-kii Janaayo, waa 2026-ka. Codkaygaa la duubayaa. Hawiyow, Dhulbahante anaa idinka aqaano, soo halgamo saaxiib ah. Wallaahi wabillahi tallaa, waalidayga qabaan, waa dadkii ugu horreeya idin soo weerari doona ee cadowga idin soo raaci doona. Nimankaas wixii la tari karaa hala taro, laakiin hubkan yaad ku sii wadaan iyo dhubuqdhubuqdan iyo niikadan faraha badan ee berideedu ku caayi doona joojiya. Qofkii Hawiyaha wax gartow, hadalkayga dhegayso, niikada jooji. Waxaan arkay Janaal Indhacadde oo Laascano ka hadlaayo iyo kuwa kaleo Hawiye oo kale Laascano ka hadlaayo. Akhay, Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Shabeelladan hoose oo dhan iyo Beledul Amiin iyo Arbacow iyo Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakooleyba heestaan. Dhulkiina Hawiyaaba la heestaa oo Shabaab heestaa iyo Khawaariji. Goormay futadiinu gaartay inaad difaacdaan futa Dhulbahante iyo Alascaanaa aad ka jihaadtaan? Haddaad jihaad rabtaan, Indha Caddow, maa dhulkan Hawiye, Khawaariji iyo Shabaabka haysta xuraysataan? Maa dhulkiina nabad ka dhigataan oo quruxsataan? Qabiilo tashaday oo dhulkooda quruxsanaya, Isaaq iyo Majeerteen iyo, markaad rabtaan inaad burburisaan, idinku maa dhulkiina quruxsataan? Xiska maxay idinka qaad? Idinku maalin kasta wiilashiinnu ma maalaayacniyay ku dhimanayaan? Ilmaha Hawiye maalin kasta maxabaday ku jirayaan. Yaa idin yidhi? Yaa idin xil saara hawshan dhubuqdhubuqda? Shalay annagoo day isgaarsiinta, xawaaladaha ee idaacadaha, wax walba magaalada Muqdisho noo shidan yihiin, waxaa noo keenteen Axmed Godaniyo Isaaq wada cunsuriyiina iyo balaayo kaloo Daarooda. Markaasaad aryaa waa jahaadaynaa, aryaa waa jahaadaynaa, dhubuq dhabaq dhabaq dhabaq, aryaa waa jahaadaynaa, aryaa waa jahaadaynaa. War maxaa hawsha ka ala kitaabka Ilaahay lagu dhaqmaa? War waxaan kitaab wax kama ogdiin, ummadda nabadgeliya. War raggiina xunkaa talaxumayaasha, aryaa Axadda, aryaa Indha Cadda ka qudbeeye, aryaa Adis Ababaan Axadda ku dukahaynaa, Axadda Axaddaan ku dukahaynaa Addis Ababa, aryaa Axaddaan ku dukahaynaa annaga Addis Ababa. Futadiina lagu dukaday, futadiina lagu dukaday. Xamaraa la yimid, madaxtooyadaa lagu dukaday. Taangidii Etoobiya Xamaray yimaadeen. Siyaasad xumadiina wey. Odayga noogu weynaa Xasan Daahir Aways ee aan dhawqnimada jooji ka waayey oo aan xabsi male xabaal mooye, Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye aan ka qoray, taxaniyaan ka qoray, een ka sameeyey heesta la yidhaahdo dabnin xambaar dadka laynayaa ta, dumarka iyo carruurta iyo duqowi iyo aqoonyahan kaan u diirnaxayn oo dabar goynayaa tah, nin dalkiisa hore dolar siisa baa tah, dulli ruux ku nool deeqdeeqsaa tah, mid walaalkii inuu dilo ku ducaysta baa tah, dulli soo xajiyo diinta dhoodhin baa tah, duqxumoo dhammaadoo qabiilda dhashaa tah, wax kastoo danteenna ka didaa tah, danaysta waa dignin diimbayaad naa gashee dalkeenna ka geysataa, dushaada ka ogani colaad lama daba socdee, qaranka dubinta ka daa. Kii aan dhahay Axmed Godane iyo Ibraahim Qaafaqaani buu doon uga baxsaday oo Isaaq Carab ah iyuu doon uga baxsaday, doon habeen madow markay 20,000 oo wiilo Hawiya uu hogaaminayay ay dhinteen ee dagaal ku dhintay iyo qaraxyada iyo balaayada hoogga. Wixii aan soo dhawaysanay een annaga Hawiye keennay een u ciidaminay ee dhubuq dhubuq aan daba joognay, annaga ayay nagu soo laabteen oyna laayeen. Marka horena Isaaqa cadaawad bay noola joogeen iyo cunsuriyad iyo dulnimo. Maba ahaynba jihaad waxoodaba, dadka inay laayaan iyo noola joogeenba. Warka naga daayaada dhahna, waa idinla hadlay, war naga daaya. War Isaaqa xunka hadduu nin hargabka kiniinka hargabka iibiyo, hadduu kiniinkaasi kiniin hargabka u fiican yahay, hargabka asaga ka socda yuu isaga daweynayaaye. Naga daayaan idin dhahay, naga daaya. Qofka Isaaqa ah annaga nala soo doonanayo diin iyo kitaab isaga ha isku xukumo, dhulkiisa ha la aado. Aana dhawa diiteen maya. Aryaa Islaamka kulligiin maxaa ku dambayseen? Qarax joogtaa kuwa dambaysay sooma? Aniga waa idinkaga soo tegay dalka. Markaad aragtana xumadiinna iyo dhubuqdhubuqdiin, macaawisiyaashiina xuntaa wasaqda badan, waana iska soo baxeen, qaxooti iska noqday, dibadda iska soo aaday. Haye.
Aniga aragtidaada aragti ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa inaan saddex maamul lahaado anoo Daarood Ismaaciila.
Qof walba waa rabaa, yes.
Anigu markaan tegayo dowladda federaalka iyo wax qaybsiga, wax la qaybsanayo, waxaan rabaa inaan wax ku qaybsado saddex maamul, 66 xildhibaan inay ka yimaadaan Khaatumo, 66na ka yimaadaan Puntland, 66na ka yimaadaan Jubbaland.
Waan gar.
Hadda markii Soomaaliya siyaasadeeda la yidhahdo Isaaq waa ka baxay oo dowlad buu noqday oo waa la aqoonsaday, soo maha? Soomaaliya markii la yidhahdo waxaa isku eryan jiray oo isku haystay siyaasadda Soomaaliya, waxaa isku haystay Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye. Hadda waxaa soo haray oo isku haysanaya majority-ga hagaya siyaasadda Soomaaliya waa Hawiye iyo Daarood. Hawiye markuu la soo shir fariisto Cali Guudlaawe oo uu ka dhigay maamul Hirshabeelle Oo maamula oo 66 baarlamaana ay kasoo fariisato Galmudug oo gobol iyo bar lagu ansixiyey hortayda oo maamul laga dhigay, gobol iyo bar bay ahayd.
Waa sax, waa oganahay.
Caalamkuna waa ogaa. Uu 66 ka keeno, 66na Banaadir ka keeno. Markaan anigu laba ku galo meesha, maxaa ii soo haraya aan Jubbaland iyo Puntland keliya ku galo?
De hadda waabad gashayba, saddexdii waad haysataa, laakiin saddexdu masaaxiib inaad tihiin ma khasaba?
Bes, marka waxaan rabaa
Masaaxiib inaad tihiin ma khasaba? Dhalashaa idinka Dhaxaysa magaca Daarood saa u sidatay iyaguna u sitaan.
Maya. Waa khasab. Waa khasab, waa khasab. Madaxweynaha Soomaaliya markaan raadinayo, haddii aniga 66daydan Xasan Sheekh Maxamuud jeebka gashto, yaa oo in adeerkaya jeebka la gashto, meesha anigu jeebka gashan lahaa, 66dii kale oo madoobana jeebka la gashto, maxaa ii haray?
De hadday ayagu jeebka u gelinayaan oo ayagu ay jeebka u gelinayaan nin shisheeya, yaa u diidi karaa?
Waxa lagu kala ordahayo waxa lagu kala ordahayo waa aragtida kore.
Haddaa xataa u hiilisid, ma u diidi kartaa?
Adiga waxaa kuu muuqata aragtida hoose, ta kore baad ilowday. Halka waxa meesha yaalla Waxa weeye, halka waxa meesha yaalla, maamulyuuni, waxa weeye lagu ekaan maayo Puntland iyo Jubbaland iyo waqooyiga lagu ekaan maayo.
Ma iloobin.
Madaxweyne Soomaaliyeed baa la raadinayaa. How many times baan noqonnay? Waxaan noqonnay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdulaahi Yuusuf, ra'iisul wasaareyaashii waa ogeyd, Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Gaas.
Meeshaan waxaa lagu tartamayaa majority leaders minority, kursiga kore oo maanta Farola senatarka iyo dadka halka ii jooga oo aniga igu matala ay ii farfadhiyaan. Cad weyn baa la kala goosanayaa. Farmaajo shalay halkaa ninkii ku dhegay Deni buu ahaa, soo maaha? Deni markuu caleemasaarka dhiganayana wuu yimid Farmaajo, soo moogid? Farmaajo inuu Garowe yimid, soo moogid?
Horena waa loogu soo dhaweeyey, waa tii sida boqortooyada loo sharfay.
Maya, maya.
Asaguse waa asaguse waa cunaqaba.
Asagoo Asagoo halkaa lagu dhegay oo Deni halkaa ku dhegay oo Xasan uga hiliyey, soo uma imaan caleemasaarka?
Waa uu u yimid, laakiin horeed asaga oo inta la keenay boqortooyo laga dhigayoo maydigii iyo faraskii iyo mataqaanaa seeftiiba loo dhiibay boqortooyada oo la siiyey, soo kii ku cunaqabateeyey oo Puntland iyo Jubbalandba cunaqabateeyey, oo anigu labadaba ma teginin iyagoo la cunaqabateeyey.
Marka Haahe, marka sheekada aan soo kufiye, hadda iyo dan annagu meel fog baan arkaynaa, meel fog baa duulaankayagu yahay.
Soomuu samaynin?
Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay maqaawiirta sarsare ee awoodda kursi daaroodweynaha raadintiisa in Deni uu ammaan siiyo maamulkaas waqooyiga bari. Annagaa wadanna, annagaana rabna inuu noo hana qaado.
Aniguna waxaan ku leeyahay maamulkaas Daarood ee ka dhismay halkaas ee waqooyi bari, maamulkii ka horreeyey ee xorriyaddooda iyo dhalashadooda iyo walaalnimadoodaba garabka siiyey, ammaan ha siiyeen, walaalnimadana ha fiiriyeen.
War Jubbalandba shalay yaa dhisay oo wax ka dhisay?
Puntland.
Calanka Jubbaland iyo Puntland soo iskuma eka?
Waa isku egyihiin, waa loogu talagala.
Haddana Axmed Madoobe halkaasuu ka baxay oo idab u yeesho, dhuusa kontaroolo ma noqon. Deni wuxuu rabaa uu ninkan u ceyrsanayaa Firdhiye iyo maamulkan uu leeyahay taankiyo hallay dhaho iyo aniga hallay soo maray. Wuxuu u leeyahay dhuusa kontaroolo in loo noqduu rabaa, kabaha loo qaado.
Ma rabee, ma rabee. Labada nin, Jamaal iyo Firdhiye, laba nin oo aan isku saanad ahayn oo kala mutacalinsan bay ahaayeen. Laba nin oo hartina way ahaayeen. Kanna waxaa keenay Xasan Shiikh baa keenay, isagoon waxna qorin waxna akhriyinin. Kii wax qoraya oo wax akhriyayeyna waa tii lagu fariistay oo la fariisiyey. Maxaa runta u sheegi weyday? Firdhiye nin adigoo gacanta kuugu jira ma ahan, waa nin Xasan Shiikh gacantiisa iyo calooshiisaba ku jira, tolnimana aan rabin, shala tii loo qabtayna aan garanaynin.
Xasan Sheekh waxaa geliyey gacantiisa.
Haddaan runta laysu sheegina, been baa qarsoon.
Xasan Sheekh waxaa gacantiisa geliyey oo gacantiisa geliyey oo Xasan Sheekh u leefleefayo ictiraafka in maamul loo aqoonsado waqooyi bari baa Xasan ku xiran, waana ku khasbannahay Inaan leefleefno waan ku khasbannahay.
Muxuu ku xiran yahay? Undertable mu noqon mu marka kaasna madaxa tuso, kana lugaha tuso, muxuu wada go'a walaalkiis cadowga uga dhigta?
Eeg, kan shalay markuu Deni intuu canshuurtii Puntland qaaday oo halkaa tunka saartay oo Xasan Sheekh u geeyey oo ku soo saaray oo Farmaajo in adeerkiisana ku ridayey, muxuu raadinayay?
Ilaahay baan kugu dhaariya, xaqaani baa tahay, muxuu raadinayay?
Khaldanaa. Maya, wuu khaldanaa, wuxuu ku khaldanaa kursiga ukaakaadi.
Maya, de muxuu raadinayay? Wuxuu raadinayay Ha khaldanaado, muxuu raadinayay? Leefleefka muxuu u sameynayay, uu raadinayay ma taqaan? Wuxuu raadinayay ma garanaysa?
Wuxuu raadinaya ma kuu sheegaa? Farmaajo Hawiyuu ahaa. Farmaajo Daarood waxba uguma oolin, Hawiyu ahaa. Xasan Shiikhna Hawiyu ahaa. Xasan Shiikhna waa Hawiye abtirsanayo, Hawiye ku abtirsanaya. Kana muunad buu ahaayo, naag buu ku abtirsanayay. Daas waay buu u raacay mid waana cunaqabateeyey oo waxa weeye Puntland iyo Jubbalandba Farmaajo waa cunaqabateeyey.
Waayahay.
Taas waay buu u raacay kaas.
Okay, shalay markii Deni uu boorsada lacagta Xasan u geynayay waa caadi. Marka Firdhiya aado oo leefleefana waa dembi. Xaggee waxaa laga ciyaaraa?
Waxaa laga ciyaaraa hadduu hadda uu aaday Farmaajo, inuu iminkiisa wuxuu ahaa nin ina adeerkiisa oo sariirtu jiidatay buu la challenge garaynayay. Ninaan ina adeerkiis ahayn oo aan sariiri jiidan buu garabka siiyey, waa gartay. Firdhiyana nin uu dan ku wato oo ah Xasan Shiikh buu aaday oo uu rabay inuu adduunyo iyo ictiraafo wax u waxeeyo, waa gartay. Kow, ayadoo labaduba ay dantooda gaarkaa wateen, dhegeysa hadda, Firdhiya dantiisuu watay, kana dantiisuu watay, laakiin ninka la yidhaahda Deni markuu dantiisa watay gobolkan uu caawinayey oo hiil iyo hoo iyo xoogba waa siinayey oo walaalkiisuu ahaa. Marka haddii runta la fiiriyo, haddaynan annagu isqabsan karin oo annagu tolnimadeennu aysan ka weynayn, mataqaanaayeeto wax walba aysan ka weynayn, maxaa ku dhacay?
Waa ku maqlaa, maxaa igu dhici?
Walaayaa meesha
Ha soo qabanin, naga daa.
Cidna ma soo qabanayo, isug, waxbuu igu soo tuuray, wixii baan isgelinaye. Marka cidna ma soo meesha iga madoobaatay. Marka cidna ma soo qabta anigu. Marka adiga sheekaa ma noo socotay, see ciddaa waqti u haynaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, horta siyaasaddu saaxiibba ma leh, dhalashana dadka dantaa isku khasbayso. Waa 4.5 waxa isku keen khasbaya. Ee haddii one man one vote imaan lahayd, nina nin dabada oma dhaqeyna, nin walbaba wuxuu odhan lahaa yaa i taageera, oo taageerihiisu qaadan lahaa. Taasna lama gaarin. Maxaa kuu soo haray? Sida laba la isla qabo waa isu dudhayaan nimankaani, maalin walbaba labaa cola.
Maamalyuuney, qodobka ha ka bixin.
Dee waa ku jiraa, waa dhex fadhiyaa.
Qodobka ha ka bixin. Marka Deni ama Majeerteen ay Hawiya dani ka gasho oo ay leefleefayaan, waa wax caadi ah oo aan la dhibsanayn. Marka qof kale oo Daarooda Hawiya dan ka gasho uu Hawiye leefleefo, waa dembi kabaa'ir ah. Maxay tahay arrinka noocaasan ku weydiiyey? Meelahan kaloo aad martay iga daa, su-aashaas ku soo noqo.
Kuu diidi mahaye. Ninkan la yidhaahdo Firdhiye hadduu aado xagga, cid u diidaysa male. Jabuuti buu ka dhacahayey, kan waa ka dhacahayey meel. Marka ma ahan horta hore Puntland waa hooyo, hooyaduna mar walba waxay jeceshahay dadka inay aruuriso. Puntland waa hooyadii ummadda aruurinaysay.
War qof kasta hooyadiis waa yaqaanaa, qof kastana hooyadiis.
Annaga hooyadeena waa Puntland, aabbaheena waa Deni. Hooyadeena iyo aabaheenba, hooyadeena waa Puntland, aabbaheena waa Deni.
Sheekadiiba waa Puntland waa hooyo.
Dalka noloshiisa waa Deni. Maxaa tiri?
Wixii laydinku borogaraamiyey baa idinku borogaraamsan. Fiiri.
Yaa i brogaraamiyo? Anigu weligayba siyaasad ma galay, anigu daacaddan jeclaha.
Fiiri, fiiri. Fiiri hadda, Mareexaan waa Daarood, soo maaha?
Si fiican.
Mareexaan waxa ma haysto, maamul ma haysto. Jubbaland Axmed Madow baa xoog ku haysta. Puntland shaahay usoo doontaan. Gobolka Gedo markii Siyaad Barre xataa wax ma tarin. Farmaajo markii la doortay wax ma tarin. Wayna iska qanacsan yihiin, waxay ku qanacsan yihiin walaalahood kaloo Daarooda maamullo leh. Sacabka haddii tumaan waa la tumaan, haddii allabari qabaan waa la dhigtaan. Way iska gaajaysan yihiin. Halkaa gobolka Gadaa bay joogaan. Qof kastoo youtubera baa wuxuu u diraa markuu soo caanbaxayo lacag gobolka Gedo oo kusoo caanbaxaa. Way iska qanacsan yihiin. Leelkase wuu iska qanacsan yahay, halkaasuu iska joogaa, Garawuu joogaa, Gaalkacyuu joogaa, Waxooda hawlahooda iska wataa, waa iska qanacsan yihiin. Carab Saalax waa iska, Awrtable waa iska qanacsan yahay, Ciise Daarood waa iska qanacsan yahay, Daarood oo dhan waa iska qanacsan yahay. Daarood qofkii han yeesha oo yidhaahda han baan yeelanayaa, yaa mar walba halkaa ku dhegaya mataqaanaa oo aan hanka u ogolaanayn? Ma jeerteen hadda Dhulbahanta.
Soo kuwii Jubbaland ba dhisahayey ma jeerto?
Dhegayso, markay dhiseen waxay u yeeriyeen waxay rabaan ujeedooyinkooda. Maxay hadday dhiseen Jubbaland? Jubbaland Xamsa ka soo baxay oo ra'iisul wasaare ka noqday Soomaaliya. Maxaa Xamse loo neceb yahaa, marxuumka loogu haya? Fiiri.
Hadda
Because of Majeerteen inuu noqday ahayd dhiilkay ka baxeen.
Ma magac Daarood? Ma magac Daarood?
Dhowr bilood, fiiri, dhowr sano dhegaysade, dhowr sano baa Axmed Madoobe iyo Deni aysan wada hadlin arrinkaas ra'iisul wasaaraha darti, ilaa uu yiri war anigaba fare iiguma jiro cunuga xunkaa.
Xamse.
Eeg, taa iisoo dhig, waa kuu soo noqonayaa. Fiiri, Awrtabla ma hadlo, Ciise Daarood ma hadlo, Leelkasa ma hadlo, Mareexaan Caqay oo ma hadlo. Puntland 750 kilomitir siyaasadeeda waxaa hagayey Majeerteenka masaakiinta, xataa faraha aan ka qaaday Maxamuud Saleebaan, ma garat? Saas ayagaa wax walba u haystay. Qofkii madaxa qaaday waa la ilaalin jiray. Markii Dhulbahanta fakaday oo uu Somaliland u galay, intuu ka yaabay meesha waxa ka socda oo uu Somalilandna ka yaabay waxa ka socda, ilaan Somaliland naxariis ma taale, buu yiri maxaa kuu tala ah? Se wuxuu yiri anaa inaan waxayga samaysta ay anfacaysaa, kana waxba ku darsan, kana waxba ku darsan. Markuu wixii samaystay oo isku dubaritay oo deked la'aani ku dhacday oo xagga cuqnabatayn laga saaray, Warsangeli walaalkiisa u yeertay oo yiri dekedan Laas Qoray ma shaqaysay, aan kicinno, oo wixii isku dubaritay, maxaa Deni u daba dhigtay oo uu Somalilantii shalay dagaalka aan ku qaadnay ula heshiiyey oo barida loogu raxay xagga oo kuwan? Because of ma la ogola wax gacanta Majeerteen ka baxa, wax laandheeranimo sheegto meel keligood inta istaagaan wax iska dhiciya lama rabo, soo maa? Waa saas caqligaagu, soo maa?
Ku soco, ku soco.
Waxaa la rabaa Daaroodka kale oo dhan inay noqdaan sida Mareexaanka, lagu soo wada caanbaxo, Youtuberadu ay ku soo caanbaxaan.
Fine. Yeah.
Who is this?
Because he will ask me, "Where's Mama?" And I tell them to go to safari. So now,
Do you have a car?
Ra'iisul wasaare caadi ma maamulyo gurigeedii sida boqortooyadii shaqaalaheeda ay la hadlay.
For they coming, yeah, Let them come back because they see these cows.
Hey, where?
Because we have cows here.
Cows.
3 days, yeah, they sleep here.
Okay.
Yeah. So
When they come in, they come.
Mareexaano, maxaa aniga igu caayaysaan? Maxaa Mareexaano igu caayaysaan?
Calaayati xaal, hal baan ku ma dhamaysato.
Bahasha idin sii martay, bahal kulul baa idin martee.
Hal baan
Fiiri Mareexaanow, anigu waa idin jeclahay, xaqiinaan raadinaya. Maxaa haysataan Mareexaanow? What you have? Waa aniga caayaye gobolka Gedo.
Horta hal baan kuu Mareexaan iska daayo.
Ma been baa? Been baa? Bilaal Bulshaawi baa kusoo caanbaxay oo u diray.
Mareexaan Siyaad Baraba wax ma siinin.
Sugdee, Bilaal Bulshaawi baa markuu soo caanbaxayay alaab u diray, cunto geeyey, Kabtan Ayuub baa geeyey, cid walbaa geysa. Ma wax beenaan sheegayaa? Afar raata ka sac qaaran haddii la aruurinayana gadaa loo aruuriyaa oo daad baa la tegey baa la yidhahdaa. Anigu waxaan sheegaya ma wax beenaa? Mareexaanow, iga xishooda de, aniga ay caayine. Waxaan ka hadlayaa waa wax meesha ku qoran waxaan sheegaye.
Beenta waa la isku nacaayay beenta.
Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa Daarood Ismaaciil oo dhan ma Majeerteen baa mas'uul ka ah, Maama Milyuun?
Okay, hal baan ku weydiinayaa. Anaga hadda hadal aad tiri baan kala soo dhex baxayaa inta aad sheegayso oo dhan. Waxaad tiri Puntland Maxamuud Saleebaan keliya, xataa Majeerteenka yaryar waxba kuma haysto. Anigu reer Bicdiyahan baan ahay. Markaan factiga kuu sheego, Maxamuud Saleebaan ayagaa u soo dagaalamay 78-dii markuu Cabdulaahi Yuusuf ka baxay Soomaaliya oo Itoobiya galay. Neefta wax kaa sii daayaan kuu sheegaya, si fiican u fadhiiso, runtaan ku barayaay. Maxamuud Saleebaan Puntland inay xukumaan Maya, waa anigu sheekadaydaa sida ahay, dhegeyso.
Maya, de caadi waa caadi waa sheekaysanayna.
Maxamuud Saleebaan Puntland inay madax ka noqdaan oo ay wax walba ka maamulaan, ayagaa wiilkooda usoo dhinta, ayagaa usoo dagaalamay, ayagaa awrayaal u noqday, ayagaa hawdka u galay, ayagaa dhiigooda. Dadku runtay ma ogtahay? Anigu anoo reer Bicdiyahan, anoo gabar yara baan Kulmis noqda oo cawda dugsiga dhexe ka dhigta oo dukaanka hooyaday baan u xadi jiray. Waxaan aaminsanahay kuwa kalena caloolaha wada weynaayo, Majeerteenka kale iyo ummadaha kale oo dhan. Runtu dadku ma jecla.
Maanta un reebicdiyaan baanahay, reebicdiyaan Kulmis ma raacin, diyaaradaha inta loo geeya Carabaha loo dira. Laakiin kuwan waa usoo rafaadeen inay Puntland haystaan, xaq bay u leeyihiin inay dhibaatadii soon beerahood, barkadahoodaa loo gubay oo guryahoodaa loo gubay oo maalkoodaa loo gubay oo
Maya, fiiri, taa kaama yeelayo. Fiiri, taa kaama yeelayo.
Dee ma dhegeyso hadda, factiga kuu Cali Saleebaan baa ku jiray.
Kulmis Dhegeysade, fiiri, Maya, Kulmis Maxamuud Horta dhegeysade, Kulmis Maxamuud Saleebaan ma ahayn.
Maxamuud Saleebaan Maxamed bay ahayd, aan kuu sheegay, dhegeyso.
Kulmis waxay ahayd Qadiyad way ka weyneyd xataa Kulmis Majeerteen.
Yay ahaayeen marka?
Qadiyad waxay ahayd Daarood Kulmis kow markeedii hore.
Yaa u dhimanayay marka? Yaa ku dhimanayay? Yaa ku dhimanayay marka? Yaa u dhintay?
Dee qof kasta oo aaminsan qadiyadda in markii Hawiye Daarood beerka iska garaacay, Siyaad Barre tegey, qof kastoo aaminsan Daarood inuu ku mintido meeluu leeyahay inuu samaysto baa u dagaalamay. Mareexaan baa dagaalamayay.
Ma Hawiye iyo Daarood baa ma Maxamed Siyaad Barraa waddanka jooga, Cawdaq baan deganaa.
Fiiri, Kulmis Mareexaan baa dagaalamayay. Fiiri, Mareexaan baa dagaalamayay oo Reebicdyahan baa dagaalamayay oo Dashiishaa dagaalamayay oo cid walbaa dagaalamayay.
Yaa ka dagaalamayay Mareexaan? Anaa Cawdaq, anaa adoon dhalanin baan anigu Cawdaq deganaayo dugsiga dhexe ka dhiganayay.
Wagardhac baa dagaalamaysa. Wagardhac baa Kulmis ku
Mareexaanna ma dagaalamaynin. Mareexaan kuma jiro.
Wagardhac baa Kulmis.
Abti soo bax iyo seed soo baxba, abti soo bax iyo seedi soo baxba, Wagardhac bay ku baxday. I dhegeyso, wax lagaa dhaadhiciyay. Anaa taagnaa golaha taagnaayo Cawdaq deganaay waddankaas.
Waxaa hadda rabtaa inaa iga dhaadhiciso Puntland oo dhan. Fiiri, Puntland oo dhan Maxamuud Saleebaan baa u dagaalama rabtaa inaa iga dhaadhiciso.
Dhiigooda iyo maalkooda iyo manfacooda iyo wiilashooda.
Aawo Wabeeneeye xagee ku yaraada? Wabeeneeye xagee ku yaraada?
Wabeeneeye weligiisu wabeeneeye yaraaye, dagaalkaas kuma yaraanin. I dhegeyso.
Aawo ninkii Fiiri, Majeerteen oo dhan hal mikrafoon buu lahaa. Khaliif Sheekh Maxamuud buu ahaa mikrafoonka Majeerteen ay ku hadlaan oo dadka dagaalka geliyay.
Cali Saleebaan Yes, waa ogaha.
Fiiri, dadka dagaalka gelin jiray.
Waa sax.
Fiiri dee, dagaalka yaa gelin jiray? Khaliif baa gelin jiray, Allahu naxariistee. Khaliif Sheekh Maxamuud baa Majeerteen iyo cid walba oo Puntland degta dagaalka geliyey oo qof walba kiciyey oo reer walba caayey oo gabay ku caayey oo reer macaa Cali Saleebaanka uu ka dhashay buu wuxuu lahaa waa dad intaa ka badan oo lagu mataalaa Majeerteen yaryare.
Waa sax. Saleebaan Maxamed, Saleebaan Maxamed soomuu ahayn?
Dee haahe, dagaalka waxa geliyey baan ku iri Majeerteen oo dhan ninkaas u ahaa. Ha dhihin marka Maxamuud Saleebaan
Waa runtaa, laakiin Majeerteen dagaalka ma gelin, ay dhegeyso.
Meeshaan watay iyo waxaa ha dhihin sheekadii aduu. Calaa kulli xaal kor baan aadaynaa hadda, hoos ha noo celin, meel hoose hana geyn, kor baanu aadaynaa.
Waxaad rabtaa inaad tidhaahdid Maxamuud Saleebaan keliya Puntland.
Why?
Maxamuud Saleebaan Puntland iyagaa usoo dhintay, inay haystaanna waa waajib. At least 100 sano waddanka haysteen.
Haddaa usoo dhimatay. Okay, dib male Topigaas waaba ka baxna.
Dee waa in loo hoggaansamaa.
Okay, taas waaba ka baxna.
Haye.
Topigaas waaba ka baxna, xaafadda hoosteeda waa ka baxna. Kor baan tegaynaa.
Dad badan baa caawa hadday arki lahaayeen unuunka kow iga siin lahaa, najiskii najisku dhalay Maxamuud Saleebaan bay dabada u dhaqaysaa dhihi lahaa. Xako aniga iyo indha adaygayga wax iga run badan male, runtana waa laygu nacaa. Ya.
Fiiri.
Fiiri.
Why Daaroodka kale aanan waxba ugu ogolayn haddaan Majeerteen nahay?
Dee annagaa madax wada, madax madow iyo Majeerteen baa isleeg. Maxaan deeqsiin karnaa ummadda kale annaga? Annagu maanaan dhergin. So annagaas maanta baadiyaha ka degan ilaa gabdhaheennu xataa boqortooyo noqdaano dahab cagaha aan ku xiranno, ummadda kale maxaan siin karnaa? Annaga nala soo gaarin. Dadka runta in loo sheega dee ma ogola. Ya, haddii runta laysu sheego waa la qosli lahaa, moogtaa. Nimankaas Isaaqna Dhulbahantaa nagu diray, annaguna waa la saaxiibna, iyagii baan la saaxiibna oo kuwaasaa maanta na ammaanayo. Anigu waa u hambaliyeeyey xataa markay aadeen Israa'iil iyo cajaladahan kasoo duubo, TikTokan usoo fariisto, waa u hambaliyeeyey oo thank you baan ku idhi, oo xataa madaxweyne calankii Israa'iil iyo kii Somalilandba YouTube-kayga saaran yihiin. Why not? Trump baan maanta ito u ducaynaya, walaalkay waa Trump baan ku hayay. Meesha aanu noqono Majeerteen baan nahay, bright baanu nahay. Ummaddu ha naga xishooto oo ha noo ogolaato siyaasadda iyo caqliga iyo maamulka iyo ha noo ogolaato hooyanimada, ha noo ogolaato aabbanimada, ha noogu darto.
Okay, hal mid baan marka Majeerteen lagula heshiinayn, waaba la idii ogolaan lahaa. Daarood waaba idii ogol yahay. Halka mid waxa weeye wixii maanta o dhan baa rabtaa in lagu celceliyo, waxaa rabtaa maanta oo dhan in la dhaho.
Hadda waa madaxda iyo caadadeeda. Aniga marka lay dhaho Queen MMS waa ku jecel, wallahi hameenkaas waxaan u sexdaa sida beebigii. Waa sax, waa sax. Adigu waa Ilaahay baan kugu dhaarshay, maalinta lagaa xanaajiyo soo ma xanaaqdid oo nafta kaama dhacdo? Ma tirahdid ma Oomaar lay dhaho, Oomaar barbar maa lay dhaho, fanaanka caanka waa jeceshahay ammaanta.
Hadda Haa.
Adiga hadda diidahay. Marka waa dhiiggeenna wax ku jira ayeydeen udba lacag. Reerkan horta hore ana dhalay oo Ciise ee mamaasan ee Jabuuti haystay, in Cumar Geelle ka mid yahay ee kii ka horreeyey ka mid yahay ee mamaasan, waxay ahaayeen laba rag ah iyo dumar ah iyo gabar bay ahaayeen. Gabadhii waa gabadha ina dhashay, soomaada garanin? Waa gabadhii ina dhashay ee Ciise. Reerkan waa boqortooyo, mala socotaa? Ciise ee reerkan mamaasan, Ciise oo dhan maahane. Labadii ninna, nina Etoobiyuu degay, waa ninkii Dir Dhaba iyo eeryadaas Etoobiya deganaayoo lacagta adduunka lahaa. Nina waa ninka siyaasadda Jabuuti hayey oo halkaa fadhiyey. Ma fahantay? Annagu gabar boqortooyaabaa ina dhashay, boqortooyana weligeed ammaantay jeceshaha. Marka ninna gabar waxaa dhashay iyaduna Soomaaliya dhashay oo Ciise ah, hartigeenna. Marka waxaynu leenahay sadana gabar boqortooyo ah reeray dhashay, iyaguna boqortooyona qoryaha Majeerteenku dadka way ka horeeyaan. Sida Maraykanka dad inta Afrika aaday ka soo kaxaystay dad ay ku shaqaystaan yay ahaayeen, soo Majeerteen ma ahayn? Soomaada garanin? Marka niman yahow, Ilaahay sadanadu ina siiyey ummaddu. Hadda aniga waxaa la ii colaadiyaa, mataqaanaa? Dani baan iga warqabin, Axmedow baan iga warqabin, ina Cagjar baan iga warqabin, cid i og lama arko. Waabkaa yarkaayo afarta geed aan ku beertaan dhistay. Haddana waxaa la leeyahay waa naag Majeerteenaho kibirtay, waa naag waxaa la ii colaadiyaa oo la ii dilaa Majeerteennimo. Majeerteennimona Majeerteennimo iiguma hiliyaan. Ninkaas marka Deni ah, horta Allaha barakeeyo. Anigu waabaan habaaray, laakiin hadda waa u ducaynayaa. Ninkaas Deni ah Allaha barakeeyo. Qabka iyo sadanada iyo boqortooyada uu yahay ee maantay uu nagu maamulaayana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Majeerteenow, qofaanna rabin ma rabno, qofaan madaxdeenna rabinna ma rabno, qofaan boqortooyadeenna rabinna ma rabno, qofaan dalkeenna rabinna ma rabno, qofaan calankeenna rabinna ma rabno, qofaan jiritaankeenna rabinna ma rabno. Runtaa idiin sheegaya, anuu siyaasad ma galo, laakiin Madaxweyne Deni waxaan ku jeclahay waa nin han leh, waa nin qab leh, waa nin muuqashadiisu ay tahay nin go'aan leh. Marka Allaha barakeeyo, hana laloo daayo madaxweynaha iyagaas. Wixii na soo riixana waa nin naga celin karaa. Annaga waxaana rabin dooni mayno. Marka anigu xoolana kuma shaqeeyo, Denina xoola ima siinin. Waana mahadsan taha, soo dhawow. Danina ducadii waa kaa hor dhacday intaa telefoon ku hadlaysaan u duceeyey.
May, teleefon muhiim u ahaa Laascaana laga soo
May waa okay, laakiin maasha Allah. Haye, maxay tigid kuugu soo diri waayeen oo Laascaana kuu geyn waaye?
Anaan iyaantaan rabin inaan tago.
Abwaan baa tahay.
Anaan iyaantaan rabin hawla halkaan iga qabyaa oo dukaan baan halkaan ka furayo, waxyaaba badan baan halkaan intaan ka dhirindiriyey baa wixii baa isdul saaran, ma garata?
Maxaa lacagtii adduunka inta lagugu soo diro lagu oran waaye heesadaa dahaynaya soo dir? Maxaa lagu oran waaye? Wax kasta heesaha uga qaadi weydoon, anaguna saa ugu raxlayn weyne, maxaa noogu samayn weyne?
Meesha hadda meesha lacag ma taallo, meesha lacag ma taallo, waa aragtaan malaya.
Kuma quraan.
Madaxweynaha xataa guri caadi oo filaabu dadka ku qaabilaya, waa aragta.
Haddaysan lacag haysan, maxaa loogu helinaya? Qofaan lacag ba haysan, Dani baaba lacag haystay, maan isaga helina xoogaana yuuna siin, annaga xoogaana kama rabno.
Lacag keliya wax laguma taageero, wax laguma hiiliyo, mustaqbalka waxbaa lasii dhistaa.
Soo adigii soo adigii maanta ilahaa madani.
Aniga aniga hadda Maya, aniga hadda Laascaano maanta Fiiri, aniga hadda maanta Laascaano, waqooyi bari, Khaatumo, SSC, maanta aniga haddaan dhex tago xaq baan ku leeyahay, qalas baan ahay, waa soo jamhadeeyey, waa soo dagaalamay, ma fahmaysaa?
Soo adigii maanta ilahaa.
Kumana soo dagaalamin, kumana soo jamhadayn lacag. Waxaan kusoo jamhadeeyey, kusoo dagaalamay qadiyad. Markii qadiyadaasi wax kuu goyn weydo hala arko, laakiin aniga hadda waxaan uga baahday oo aan idhi waxaasaan u baahanahay ma jirto. Maamulkana dee haddeera la dhisayaa oo isagii baa gacan, ma garanaysaa, kuga bada Oo koolkoolin u baahan, ma garanaysaa?
U baahan. Waa run. Waa run.
Puntland aa arkaysidoo maanta dhisan, gabdhaha dahabkoodii intay gadeen ku dhisay, gabdhaha Gabdhaha soo dhirindhiriyey oo eelaboor maanaan lahaan jirin, waxba maanaan lahaan jirin.
Waa la ogyahay.
Gaalkacyo waad ogey, Mursal Ciise Bootaan, maama Mursal, maama Maryam Mursal aabaheed baa sokorta ka gadan jirnay. Ma garat? Adiga ina Cali Feera dukaan buu aabbahaa lahaa oo reer waxaad haydeen xoogaa iska ladan oo la yaqaano caana oo guray wacayska laga dhex yaqaan.
Guray wacayska lagama dhex yaqaanay, dadka dhan baa laga dhex yaqaanay, reer waqooyiga iyo reer galbeedka waa laga dhex yaqaanay.
Marka Dhegayso, ina Cali Feeray, waxaan kaaga wadaa wax walba marka la dhisayo adayg weeye, waa loo soo jamhadeeyaa. Lacag baa la isku dardaray, lacag baa la soo guray, qaaraan baa la iska qaaday, dahabkaa la gaday, dad baa waa la soo jamhadeeyey. Dhexdaa waxaa lagu soo xirtay sida asxaabihii dhagax. Then we build Puntland, saasaan kusoo dhisanay. Marka Khaatumo ama jiingad ha deganaato ama ha deganaato banka qiyaame ha taagnaato, marba haddii lagugu cisaynayo waxa aa haysato lagu soo booqanayo, you are something.
Maasha Allah, yaa u diiday? Waa u ogolnaha annaga dagaalka Dani iyo ka dhexeeya.
Anigana wallaahi bilaahi waa kuu dhaaranayaae, noloshayda intaan taageerayay Khaatumo ama Waqooyi Bari ama SSC ama Dhulbahante, $1 condition inaana ka dhigin in la siiyo, $1na uusan iga soo gelin.
Anigu weligaya ma taageerin, haddana taageeri maayo.
The choice is yours, choiceka adaa iskale.
Yes.
Ninka la yidhaahdo
Waagii horena waa habaari jiray.
Arrinka kale oo Puntlandna, anigu waxaan ahay nin Puntlandera, waxaan ahay nin Majeerteena, nin waxaan ahay Puntland jecel jiritaankeeda, nasabkeeda iyo muuqeeda iyo dadnimadeeda iyo ehelnimadeeda, laakiin Deni iyo siyaasaddiisa waa ka soo horjeedaa.
Thank you, waa choiceka.
Qofku inuu mowqifkiisa cadaysto soo maaha?
Yes.
Marka Deni markii qofku kasoo horjeesto, waxay dadku u maleeyaan inuu Puntland kasoo horjeestay.
Waa kugu raacsanaha.
Puntland waa maamul goboleed naga wada dhexeeya, Denina waa shakhsi siyaasadi keentay.
No, Dani Waa sax.
Ma fahamti?
Puntland waa jirtay, hadduu ka tagana waa jiri doontaa.
Aad iyo aad.
Waa sax.
Shalayba waxaa joogay rag mucaarad ku ah markii uu Faroole haystay. Maantana waxaa jiray rag mucaarad ku ah Cabdiweli Cali Gaas. Weligeed baa mucaarad ku soo socday ilaa Cabdilaahi Yuusuf maalinkii la aasaasay.
Mucaaradkaa meel lagu gaaro. Anigu waaga hore waa Laascaano, waa habaari jiray reerkaas, waa habaari jiray muddo intii ah 2024kii baan habaarkii ka joojiyey hab New Yearkeedii.
Maxay kuu dhimeen?
So Intii ka ya.
Maxay kuu dhimeen?
Waxay ii dhimeen, nin baan wadanka keenay, 50,000 baan ku leeyahay, 50kii kun baan kasoo saari waayey, ayaguna waa iga celin waayeen, lacagtayda waa iga siin waayeen. Kow.
Waa wax gar ah waxaa ku haysay Maamalyuunay. Waxaan rabaa saaka horta waxaan rabaa inaa ii ducayso, kowdhe.
Haya.
Saaka waxaan rabaa inaa ii ducayso oo weliba amar siiso, wax walba oo aad is leedahay waa khaldan yihiin aad dabaylaha raaciso. Aniisoo ku salaamo.
War waa idin salaamaya, Milyuun oo salaamaya, oo sheekeysanayseen soo hore idinku soo dhex dhacay.
Ah, Maama Milyuun ka hormar.
Soo dhawo.
May, maamada.
Waa salaam.
Waa ku salaamaya, boqoradda waa ku salaamaya, in adeerta qaalay.
Soo dhawo walaalo, soo dhawo.
Haye, abaar oo kugu soo laabanaya sheekadiina ayaa idinka dhex gelin.
Haya.
Marka Maama Milyuun, waxaan rabaa dabaylaha inaad iga raaciso saaka, ii ducayso oo wax walba oo aad is leedahay waa khaldan yihiin xataa aad amar siiso.
Anigu anoo kuu duceeya, maxaad subax dhaweetay inta iisoo kalahday habaarka igula soo kalahday?
Horta ii ducee, condition ha ka dhigine, markaasaan kaaga jawaabaya. Qofku markuu wax kaa codsado oo ku yidhaahdo oo wax ku bidahayo.
Anigu weligay waa kuu duceeyey, mar hore soo kuuma ducaynin, weligay waa kuu duceeyey.
Waa ogahay.
Ilaahay waxaan ka baryay culayska ku hayo, culayska ku haya Ilaahay dabaylaha kaa raaciyo.
Maya, dee maantana inay
Kow, muraad kasta oo aad leedahay, mid kuu qarsoon iyo midaad sheegatidna Allaha ku siiyo, asaagaana Allaha kaa kormariyo.
Aamiin.
Ciil iyo caajis iyo xanuun iyo wax kastoo jirana Ilaahay subxaana watacaala oo ku hayana dabaylaha kaa raaciyo.
Aamiin.
Labadaada gacantaadana gacantii koraysa Allaha ka dhigo, adiga gacanta ha lagu dhigto, adigu yaadan qof gacanta u dhigan.
Aamiin. Aamiin.
Reer baad dhisatay, reer khayr qaba oo wiil iyo gabar iyo maal iyo mataqaanaa qurux iyo caafimaad leh Allaha kaa dhigo.
Aamiin.
Allaha subxaana watacaala ducadaas aan kuu duceeyey maanta waa maalin weyn bay ahayd, waana khamiis eh. Allaha subxaana watacaala ducadaas ha kuu aqbalo. Niyad baan kuugu ducaynayaa, wallaahi keligay anoo ana waa kuu duceeya, because waxaa tahay qof qalbi wanaagsan.
Waxaan ku weydiiyey Subax dhaweyd maxaa kugula
Qalbigaagana dad badan baa arkay. Maalin dhaweyto qolaad ii keentay.
Haye.
Qoladiina waa ay xumaysa.
Haye.
Waxay ii soo doonteen iyo waxay ii xumeeyeenna waan garan waayey.
Waa kaa raaligelinayaa, xaal baan ka bixinayaa. Waxaan 100% kaa raaligelinayaa inaan kula soo doontay wasakh iyo najaaso aadan u qalmin. 100%, maamalyuunay, iga raali noqo. Hadday tiraahdo jilba jabsana, waa jilba jabsanaya.
Mee, waa kaa qaata, waa kaa qaata, waxbaa jojoogsan, laakiin inaan kuu soo gudbiyo anigu ma rabo share out inaan sameeyo, laakiin inaan adiga kuu soo gudbiyo anoon qofna garanayn waxaan ka hadlayo baan ku talagala. Marka waana kuu soo gudbiyey, raalli ahawdana waa kaa qaata, waana mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Ilaahayna ha ku sharfo. Waxaad tahay qof halkaas ay fadhido run fariisisay, run baa halkaa ku fariisisay, runtaa halkaa ku fariisisay.
Run baa halkaa ay fariisisay.
Ilaahay kaama qaado runta halkaa ku fariisisay, runta halkaa ku fariisisay maamuley iyo caqliga halkaa ku fariisiyey iyo waxa dadkii oo dhan inta kaasoo dhex saaray meesha cidlada geedaha ruxmaya ku dhex fariisiyey waa xaqiiq iyo run.
Aamiin.
Muxuu ahaa kaa?
Waa runtaa eeda macaane. Waa masayga ii shaqeeya, waa masayga ii shaqeeya.
Muxuu ahaa ninkaas? Oo meesha aad dhex fadhida madeydkaagaa?
Waa daydkayga, haa, wakaa ganjeelihii.
Oo waxa oo masay baa Ninka ku shaqeeya ma masay baa?
Wakaa gaarigii. Haa.
Masayda reer baadiyaha ah?
Haa, kuwaasaa ugu fiican waardiyaha.
Ma waardiyaha mise waa shaqaale?
Waa waardiye, waa waardiye. Shaqaale maaha, gabar baa ii shaqaysa.
Guriga dhan buu Gurigoo dhan buu waardiyanaya?
Guriga dhan buu waardiyeyaa, hahe.
Qof soo geli kara ma leh?
Ha ka yaabi qof anigu amar hadda markuu i weydiinaya mada arkayna. Dad gaari wataa yimid maalin hore, waxaan ku yidhi ma joogto, haddana waa igu soo laabteen, ma kuu soo dayn karaa hadda? Soo ka ilaha maaha, qofna ma soo daynayo, qof aniga i weydiiye maaha.
Ha soo dayn baa tiri.
Maya, waxaan ku yidhi soo daa, waa qof lo' baa meeshaan u joogtay, waxbuu sheegaya, gaaray wateen bi waa soo laabanaynaa bay dheheen. Marka waa nin adag, masayda waa dadka ugu wanaagsan.
Sida madaxweynayaasha baa qofkii lagu soo daynaya lasoo daayaa.
Haa wallaahi lama soo dayn karo, ha soo dayn haddaan dhaho anoo guriga ku jiraan wallaahi la soo daynay.
Oo madax baa tahay, Ilaahay kuu siyaadiye.
Haa wallaahi. Haa, wakaas wallaahi meeshaas dhabta ku haya.
Maamulii lacagta baa xiga siisi.
Wallaahi lacag ma haysto, laakiin indha adayg baan haystaa.
Ma lacag waa haystaa, wallahi lacag waa haystaa, lacagta xiga sii.
Ilaahay baan ku dhaartee lacag bariiskayga ka badan inaana haysan, laakiin gurigaan
Xuurka yuu ku eegin, xuurka yuu ku eegin, maamalyuune, xuurka yuu ku eegin. Fiiri, xuurku hadduu ku eego maamalyuune saasuu dadka u eegaa.
Mayxuur ima eegaayo wallaahi, dadka oo dhan waa ogyihiin. Waxa weeyaan lacag ma haysto, kol iimaan baan haystaa, lambar one, lambar two-na wallaahi gurigan aan dhisay indha adeyg baan ku dhisay. Tuulo intaad soo degtid maalin walbaba ha lagu dhaho maamalyuun guriga ka saar baa la iyiri, naag aniga aan gaari karin ha igu tiraahdo baan wallaahi indha adeyg u dhistay. Waana hal qol iyo barando iyo qol halkaas ku yaala iyo musqushaasoo dadka loogu talagalay iyo jiko aan banaankaas ka dhisay. Marka waxaan gurigaas googo-an isaga dhistay qolkan iyo meel dhexoo barandaa iyo musqushiisii iyo closerkiisii iyo jiko yaroo gudaha iigu taalla, intaasaa isugu kay xiran. Waxaana u dhistay oo keliya in aan naag asaagay ah ama iga sii liidata aniga i oranin mataqaanaaye to maamulyihin waxaa la igu yidhi guriga ka saar ma ahane. Gaarigan payment baan ku qaatay, hal sanaan bixinayay paymentigiisi, bar baan bixiyey, barkii kalena waa dhameeyey. Sebtembartii sanadkii horaan dhameeyey, Sebtembartii haddeer ahayd ka hor baan dhameeyey. Anaa iskale, waa pay off gaarigayga. Haa, waa pay off, halkaasu ii yaallaa. Gurigaana anaa iskale, waa Toyota, samaada galanin.
Gurigan adaa Carruurta adaa leh?
Gurigaan yarkaana anaa Dhulka anaa leh, guriga anaa leh, daydka anaa beertay, geedahayga waa kuwaasaa saa u wada baxay, waa kuwaasaa gurigu. Inkastoo hadda habeen ay noqotay, kuraastaas martidaa lagu soo dhaweeyaa, banaankaas ii taalla.
Maasha Allah.
Nalkaasaa ii baxaaya, meel walba ka baxaaya, cirkaa ii jira cabaar baan ku iri.
Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan kaa baryay bini aadan, Ilaahay inuu kaa mariyo.
Aamiin.
Marka guriga waa meeqa qol buu ka kooban yahay?
Eedo, hadda qolkan iyo barandadiisa dhexe iyo musqusha iyo jikada intaas waa isku qol. Halkaana waxaa ku yaala kan waa qol iyo fadhigii iyo meel yaroo barando dhexe ah iyo intaa saas u kala koreeya, intaa yar iyo qolkaasoo qol weyn ah iyo barandadaa yartaa weeye iyo musqushiisa iyo closetkiisa iyo gudaha ku yaala. Kana waa qol iyo musqushaasoo kasta marka loogu talagalay. Halkaana waxaan rabaa inaan haddii Alla idmo ka dhisto meeshaan baa waxaan rabaa inaan ka dhisto. Awal gaarigaa ii geli jiray, laakiin hadda dhirtii maadaama ay baxday gaariga hoos buu haystaa. Marka halkaana waxaan rabaa ilaa meeshaan aan fadhiyo inaan qol weyn oo dabaqa ka dhisto, qol kalena kor saaro. Halkaas dhul ahoo bannaano hadda masagada iyo yaanyada iyo qaraha iyo ka baxaan iyo babaygaas iyo dhulkaas shoo bannaana waxaan rabaa insha Allah markaan lacag u helo inaan ka dhiso ama saddex qol iyo fadhigoodii iyo qadadoodii iyo jikadoodii iyo wixii adigu ay ii galo wanaagsan oo waaweyn inaan ka dhisaan rabaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Marka in adayg baa la
Dad baa waxay weydiinayaan ama milyuun xumaanna ha u qaadanin. Ma rabo qofka biniaadamka privacygiisa in la galo. Waxay weydiinayaan Gabdhaha waxay leeyihiin, "Walaalow, dhul baan rabnaa inaan gadanee, noo weydii dhulku waa meeqa?"
Maya, okay. In badan baan u sheegay arrintaas, YouTube-kana waa geliyey, TikTokana waa uga sheegay.
Gabdho badan oo waxaa jira Maraykan jooga oo caruurtii iyo wixii iyo markay soo guuraan guri kiradiisa iyo nafta laga qabto.
Dhulka magaaladan qaalisaas oma ahan 4000, 5000, laakiin qiimo go-an 6000, qiimo go-an oo aan ku oran karo waa qiimahaas ma jirto. Laba guri oo dhul, laba dhul oo isku xigta baa midna cirka lagula gelayaa, midna dhulka lagula gelayaa. Wax qiimo oo go-an xataa kuwa haddaa weydiisid dulaaleyda ah qiimo go-an kuma sheegayaan. Dadkana waxaan kula taliyaa, aniga gurigayga inta aragtaan Mackinnon Road guryaha ka gadanina inta imaataan arka, haddaa ka heshaan dhulka gata.
Waa xagee? Bambaasa miya exactly mise waa meel kale?
Maya, 2 saac baa Bambaasa ii jirtaa. Waa jidka weyn oo Nairobi iyo Bambaasa isku xira, laakiin Bambaasa 2 saac ii jirta, Bambaasa ii dhow.
Ma meel la degan yahay oo degan yahayba?
Dad badan baa degan, haa, Soomaali iyo madow iyo Hindi iyo Carab intaba waa degan yihiin.
Laamigiina wuu maraa?
Laamiga weyn baa imara, haa, oo Nairobi isku xira.
Xag amnigana, amniga?
Amnigu waa maasha Allah, aad u fiican yahay amnigeedu. Wax dhibaataa kuma arag.
Okay. Marka Dhulkii 5000 buu qofku kala baxaya oo dollar.
Ama 5000 ama 6000 ama 4500.
7000 badhe.
Nasiibka.
7000 buu dhulkii kala baxay. Guriga meequu ku Inkastoo aanan jeclayn privacy-gaaga inaan ku weydiiyo qaabka.
7000 badhe, haa. Wallaahi guryaha Maya. Dhismaha qof walbaba nooc buu dhisanayaa. Guryaha qaar baa qawda maqashiya, qaar adaa naftaada u dhisanaya. Marka maalin maalintaan bilaabayay shamiitadu intay ahayd maalintaan dhammaynayay ma ahayn, waa ka qaalisanay. Marka qofku inuu asu hadda maanta intaan wax qalin ku qoray intaasuu iigu kacay gurigan xataa
Adigu hadda for example estimate gurigaaga iyo daydka iyo wax walba markaa isku darto ilaa qiyaas ahaan meeqaa ku kacayo?
Horta gurigaan anoo gaajaysan baan dhisay. Dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Markaad baahan tahay nin baan u tagaa, waxbaan kasoo deyntaa dhismo ah. Haye, hadhow baan helaa, 1000-ka shilin baan doolar baan siiyaa, 500-ta baan siiyaa. Marka been ma sheegaayo, ma qoro. Marka guriga markaad dhisanaysid, qolkan yarka ah hadda aniga ii dhisan baa laga yaabaa waxa galay inuu dhisi lahaa laba qol ama saddex qol dhisi lahaa. Sidaad guriga valuegiisa adigu u xoojisid bay ku xiran tahay iyo sidaad valuegiisa hoos uga dhigtid. Marka dadka waxaan dhahaa imaada, waa wadan xagga dhismaha. Marka anigu anaa dhisay, anaa daydka wareegsaday, anaa guriga dhistay, anaa la dhiirgelaynayay nimanka guriga dhisaaya.
Ilaa meeqaa ku kacdaa isdhihi kartaa? Ilaa meeqaa ku kacday?
Wallahi ma aqaan, ma aqaan. Lacag meel ii taalay oon dee isticmaalaya ma jirin.
Boqol kun boqol boqol kun 100,000 ma gaaraysaa?
Maya, 100,000 oo doolar ba? Maya, maya. Ilaa hadday cirkaa u boodo waxaan u malaynayaa ilaa iyo 40,000 waa iiga baxda.
$40,000. Soo marka qofkii dibadda ka yimaada oo $40,000 ku aruursado gurigaas samaysta oo weliba qolal badan ku darsada.
Guri weyn maaha gurigeyga.
Waa ogahay, maya, qolal badan oo safka ku darsada, daydka iyo dhirta iyo waxaas oo dhan saa u samaysta oo ciyaalkiisa iyo waxaa halkaa ku korsada, wuxuu ka raysanayaa Wuxuu ka raysanayaa guri kiradii, wuxuu ka raysanayaa.
Gurigeyga. Raaxu ku jira.
Marka dowladda maxay kaa qaadaysaa canshuur?
Dowladdu waa anaga guryaha iyagan hadda title deed ma lahan. Title deed waxaa la dhahaa sabroloogada.
Guryo iga soo horjeedana sabraloogay leeyihiin, laakiin qof gurigaaga kuu diidaya ma lahano. Berri markay sabraloogu yimaado, gurigaaga adaa iska leh. Waxaa kuu sameeyey jiifkaa kuu saxiixay, kan xaafadda yartaabaa kuu saxiixay, afar markhaatiyaa kuu saxiixday in adigu dhulka leedahay. Marka sabra hadhow lagu siiyo, total dhiiga lagu siiyo, markaasaa canshuur yar lagaa qaadaya. Laakiin annaga hadda waxbana lagamama qaadaba. Biyahaygaan la baxaa, korontadaydaan la baxaa, internetkaygaan la baxaa.
Biyaha iyo korontada iyo internetka waa iska raqiis.
Waa raqiis, ha. Internetka high speed baan haystaa. Haddaan doono meel walba aan la aad adoo qaato, 3000 baan bixiyaa. Biyaha waxa geedahaas bixiyey waa biyo. Biyahaas waxaan bixiyaa haddaan u bato 2000 iyo xoogaa. Dadka qaar baa dhowr boqol loo keenaa.